Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain maantu ay taariikhdu tahay 22-ka bisha lixaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka jira xaalado dhanka dhaqaalaha, iyadoo markaas ay ku soo kordheen haatan, iyadoo shaqooyinka hay-adaha qaarkood ay ka fadhiistaan, siiba undergroundada iyo tareenada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ka shaqeeya. Maalintii shalay ayay ahayd markii shaqaalaha tareenada wada ee waddankan Britain muddo gaaraysa ilaa iyo 30 sano ay mudaaharaad ay markaasi ay ku midoobeen ay waddankan Britain ay ka dhigeen, iyadoo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ay kala gorgortamayaan in loo kordhiyo mishaarada ay markaasi ay qaataan shaqaalaha tareenada wada ee waddankani. Wadahadallo dheer oo dhex maray dowladda iyo ururka shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinka tareenada wada, ayaa laysku afgaran waayey kadib markii dowladda waddankan Ingiriiska ay ogolaatay oo keliya 3% in mishaarka tareenada qolooyinka wada iyo shaqaalahooda kala duwan loo kordhiyo, halka ay qolooyinka tareenada wada madaxdooda saran ay ku doodayaan ilaa iyo 7% in loo kordhiyo mishaarada ay qaataan dadka tareenada ka shaqeeya iyo darawallada tareenada waddankan Ingiriiska. Dowladda waa ay kasoo horjeesatay, iyagana waxa ay ku dhaqaaqeen in ay ku dhawaaqaan muddo 3 maalmood ah oo shaqo ka fadhiisi ah. Maalintii shalay ayay ahayd markii waddanka oo idil qaybihiisa kala duwan ay tareenadii wada joogsadeen, islamarkaasina wax layskaga goosha la waayey. Arrintaasi dowladda aad iyo aad ayay kaga caroodeen, laakiinse guddiga shaqaalaha ee tareenada waddankan Ingiriiska ayaa arrintaasi iyagana aanan ka jixin jixin, kuna adkaystay in ay arrintan ay sii wadaan. Maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka ayaa iyaguna waxay haddana ay sameynayaan mudaharaad sidaas oo kale ah, iyagoo maanta wadahadaladii markii labaadna lagu kala tagay. Ururkan ayaa waxa uu qorshaha in 25-ka, waa maalinta Sabdige, iyagana ay markaasi ay mudaharaadka ay sii wadi doonaan oo ay shaqooyinka tareenada aysan qaban doonin. Waa 3 maalmood oo runtii midba maalin ay u dhexayso, oo markii ugu horeysay muddo 33 sano ah ay ururada shaqaalaha ee waddankan Britain qaybta ugu muhiimsan ee undergroundada iyo tareenada ay ku dhawaaqaan. Iyadoo xaaladaasi ay runtii aad iyo aad u cakirnayd ayaa ururka macalimiinta ee waddankan Ingiriiska maanta waxa ay ku dhawaaqeen iyagana in ay samayn doonaan shaqo ka fadhiisi, ayna markaasi ku samayn doonaan iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankani Britain. Taasina ay runtii cabsi weyn ay haatan dowladda ay gelisay. Waa dhibaato aad u culus oo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska xisbiga Conservative-ka uu hogaaminayo ay markaasi ay haatan ay la kulmeen. Iyagoo markii hore fadeexado ku jiray ayaa haatanna waxaad moodaa in shaqaalihii ay shaqa ka fadhiisiga ay badiyeen. Hay-ado badan oo markaasi ka tirsan waddankan Ingiriiska, qolooyinka NHS-ta, sidoo kale macalimiinta, hadday ku dhawaaqaan ayaa waxay noqonaysaa in waxyaabo badan ama culays badan uu dowladda uu kusii kordho. Iyagoo haatan la ildaran dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxaad moodaa in ay arrimaha qaarkood aysan samayn karin xaaladda dhaqaalaha ee waddankani ka jirta dartooda. Teeda xigta, waxaan rabnaa in aan isha aan ku eegno xaaladda dhaqaalaha ee runtii aad i aad usii kordhaysa waddankana, siiba maciishadii oo aad moodo in cirkaasi isku shareerayso. Kaalimaha batroolka ee gawaarida ay ka qaataan shidaalka ayaa dieselka waxa uu u dhow yahay ilaa iyo 2 baan, halka batroolka caadiga ahna haatan aan ku shubanno ilaa iyo 1 baan iyo 97 ilaa iyo 98 p oo lacagta waddankan Britain. Waxaa jira hay-ado si gaar u eega kaalimaha batroolka ugu wanaagsan ee laga qaadan karo. Inta badan waxay aad u tilmaamaan shirkadaha sida Tesco-da meelaha ay qabaan ama supermarketyada waaweyn kaalimaha batroolka ay qabaan ayaad waxaad moodaa ilaa iyo 3 ilaa iyo 5 p in ay ka raqiisan yihiin goobaha kale sida Shell iyo BP oo kale in ay ka raqiisan yihiin. Marka haddii aad gaari wadato islamarkaasina batrool aad ku shubanayso, fadlan in aad raadsato supermarketyada waaweyn kaalimahooda batroolka oo ka yara qiimo jaban goobaha kale ee laga qaato batroolka.
Hadduu Eebe raalli ka noqdo, xaaladda waddankan maadaama aada u cakiran tahay ayaa waxaan isku dayi doonaa inaan qadka taleefonka aan waraysi aan kala yeesho aabba Soomaaliyeed oo odayaasha waddankan Ingiriiska ka tirsan, muddo aada u fogna waddankan Britain ku nool, islamarkaasna aan waxyar ka weydiin doono xaaladda dhaqaalaha aadka u ba'an ee waddankan Ingiriiska ka taagan, baankii waddanka Ingiriiska hoos u dhacaya, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey mararka qaarkood doolarka waddanka Maraykanka reeraha loo diro 100-kii dollar ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu gaaray ilaa iyo 90 poundka lacagta waddankan Britain, oo aad moodo baankii iyo doolarkii inay isdaba taagan yihiin. Arrimahaasi waa culays badan oo markaasi ku soo kordhaya dadka minority-ga ee ay Soomaalidu ka mid tahay oo reerahooda ku biila inta yar oo ay shaqeeyaan. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, qadka taleefonka ayaan galaya. Yaasiin ayaan jeclahay in aan dhowr su-aal aan ka weydiiyo, maadaama uu waddankan Ingiriiska uu ku noolaa muddo aad i aad u fog, islamarkaasina aan rabo inaan weydiiyo sidee ayay waddankan Britain ay kaga gudbi karaan xaaladani aadka u adag ee ka taagan waddankan Britain. Sidoo kale dad badan ayaa waxay su-aalo naga soo weydiinayeen lacagaha ay dowladda ay kaalmada ay bilaabad ay dhiibayso oo dowladda ay ugu talagashay in ay bulshada waddankan Ingiriiska ay ku kaalmeeyaan, islamarkaasna bilaaban doonto haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo bisha July. Qadka taleefonka ayaa waxaa igu jira Yaasiin Bulsho oo dad Soomaaliyeed oo badan oo waddankan Britain ku nool aad ay u garanayaan. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa odayaasha dhaqanka ee waddankan Ingiriiska. Yaasiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي.
Yaasiin, runtii si live ayaan ugu jiraa, islamarkaasina dad badan ayaa runtii ku dhagaysanaya. Waxaan rabaa habeenkan caawi in aan runtii fursad aad i siiso, maadaama waddankan Britain aad muddo aad u fog aad ku nooleyd. Ugu horeyntii xaaladda dhaqaalaha ayaan wax yar rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama waddanka Ingiriiska muddo ku nooleed. Ka waran xaaladda dhaqaalaha ee aadka u ba'an haatan waddankan Ingiriiska taagan?
Waddankan Ingiriiska markaan imaanayo iyo midda hadda tahay, sicir barar waxa la yidhaha horta waa soo galay.
Gartay.
Oo aad iyo aad maaragtay, muxuu ahaa barnaamijka waagan waddankaan soo galay 93 ilaa hadda isma laha. Maxaa yeele baska saddexda 80p lagu raaci jiray, maantana 2 pound iyo pound 80 pound 90 lagu raacaa. Taksiyada raqiisa iska ahaayeen. Xaafadan airportka lagu geynaa 12 riyaal ama 10 baana lagu geyn jiray. Maanta 25, 26 lagu geyna ama 30.
Allahu akbar.
Tareerada raqiisa iska ahaan jireen, macnaha waa iska koraya riyaal pound iyo barar haddaa aad goosato, yani magaalada dhinaca kale aad tegeysa.
Aad tegi jirta, haye.
Hadda 3 pound waa inaa goysaa ama waa ina Old Traffordka mugar ahaan jiray 2 pound iyo xoogaa waxaa jira, hadda 5 pound, 6 pound, 8 pound u socdaa.
Yaasiinow, maadaama waddankan Ingiriiska muddo aa ku nooleed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska siday ay u saameyn kartaa xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain haatan ka taagan?
Waa saameynaysaa, maxaa yeelay ummadeennan waxaan nahay ummad oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin ilahay waddankan jooga, haddana aan lahayn strong community ayaga awood u leh community ay ku midoobaan oo danahooda ay ku raadsadaan ma laha. Marka dhaqaalahan hadda inflationkan dhacay wax badan oo ku yeelana, maxaa yeelay deh batroolka waa kor u kacay, raashinka kor buu u kacay. Marka caanihii ahaan jiray 1.30, maanta waxaa waaye 2 pound iyo 90 ama 2 pound
ayuu gaaray, sax.
Marka xaaladdaas waxaan u arkayaa Soomaalidu aad buu u saameynaya, maxaa yeelay dheh single motherka tirada ka batay.
Yaasiinow, single-ka motherka su-aashiis wax baan kaa weydiin doonaa intaana single-ka aa gaaray. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiray Soomaalidu waddankan Ingiriiska aad iyo aad ay ugu badan yihiin, waa ummad jaaliyad aad u tiro badan, waxayna ka mid yihiin jaaliyadaha ugu liita ee waddankan Ingiriiska ku nool, sababta keentay maxaad u malayn kartaa, Yaasin?
Sababta keenta waxaa waaye markay soo baxayeen Soomaalida waxay tidhahdaa habaar oo dhan, habaar oo dhan waa dhimo. Muxuu ahaa, nolol oo dhanna waxa waaye muxuu ahaa, dhurow. Marka haddaa macnaa maxaan ka dhimanay nolosha xaggeeda ka dhiman, waxbarashadii ka dhimanay. Oo carruurteena yani iyo ilmaheen iyo dumarkeena iyo ehelkeena raggeeniba yani waxay ka dhinteen yani muxuu ahaa waxbarashadii. Thaqaafada waxay keentaa qofka bani aadamka inay tusto wanaagga inay tusto. Waxay tusta macrifatullah, macrifatu diin, macrifatu nabi ay ku baraysa cilmiga aad baranayso. Intii uma hayna, waxaan haynaa fadhi ku dirir tiro badan oo ummadda maarata raggan fadhi ku dirir.
Dumarkiina un aatara kale ayagana sidoo kale xan iyo maaragtay waxaan adduunyada loo joogin iyo marxalada aan maaragtay, inkastoo wanaagga iyo dumarka awoodooda aan macnaa la gaari karno, aan wax inaan ka sheegaysan ahayn. Sababtay u yihiin waxay ka mid tahay ayagu ilmihiigaa iskuulka geynayo, ayagaa kasoo kaxaynayo. Haddana cunugii hadduu iskuulka u gooyin, hadduu u goynin, aqoon mala, waxba baran ayadii. Ninkii wax bartana fadhi ku dirir u noqday. Marka wax keena community la'aanta keena waxaa ka mid ah Soomaalidu qabyaalada iyo qabiilka ayaa ka maqan.
Yaasin, inta badan waxaan arkaa xafladaha lagu qabto waddankan Ingiriiska ama madaxda ay timaado, waxaa runtii hor orda dad runtii Soomaali ah oo magacyo kala duwan ku yimaada xafladaha, iyagoo markaasi title aad u tiro badan wata, titlekaas oo aan waddankan Ingiriiska aanan ka dhex muuqanin. Bulshada Soomaaliyeed oo markaasi daawanaya barnaamijyada ama liveka telefishinada la soo galana ay isweydiiyaan, raggan titlada waaweyn ku dhex wata, islamarkaasna telefishinada soo istaagaya, kuwaasi sow ma aha dadka leh annaga waxaan nahay communitiyada ugu waaweyn ee Soomaalida ee UK ku taal? Arrintaasi maxaa keentay?
Arrintaas waxaa waaye waa NGO, NGO yo danahooda wato, boorso jeebka ku haysto. Nin walba dowladdan waxaa ka soo qaatay warqad yar oo leeyahay charity aan ahay. Magaca xoogaa cambon magac ay leedahay ayay ka soo qaadanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo daakhiliga, qaybta maaragtay communityyaasha. Marka nin kasta self community waaye, wax isku xiran oo xataa ilmihiisa iyo qoyska ka soo jeeda xataa kuma xirno.
Yaasin, anigoo su-aalaha kusii jira, dhowaan waddankan Ingiriiska waxaa loo magacaabay danjire ama safiir aan iraado. Maadaama safiir waddankani loo magacaabay, Soomaali badan oo waddankan Ingiriiska ku nool waxa ay wada sugayaan hawshii iyo hadaladii uu markaasi telefishinka uu ka hor yiri xilligii lasoo doortay kadib. Laakiinse ilaa haatan waxaad moodaa in haba yaraatee aysan wax muuqanin. Arrintaasi maxaa keenaya, Yaasin?
Waxaa keenayo is-aamin la'aanta dalkeena isku haysato oo godka uu ugu jiro. Yaa intan is-aamin la'aan baa jirto. Kalsoonidii baa dhuntay.
Gartay. Laakiinse safiirka, maadaama hadalladiisa ayaan xasuusnaa, waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayay habeenkuu khudbeynayay oo ahaa in aan ahay qof u soo baxay bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan in aan caawiyo. Laakiinse muddo 3 ilaa 4 bilood ka badan inay tahan jeclahay, ilaa haatan hadalladii uu safiirka uu ku hadlay wax soo muuqda ma laha, Yaasin.
Horta 8 bilood daba 8 bilood waa waddanka joogaa. Dhibaatada keenaysa waxaa kamid aan ku dhaha, aniga waa kuu sheegay, walaalniman kaa hadla.
Sax wey.
Waxaa laga orinayaa nin walbo family loo urinaya, ma loo urinaa Soomaalinin waa dhimatay. Marka waa la wadaa barnaamij hadda socdo oo aan leenahay fundraising in loo sameeyo si aan guri u ijaarano ama u qabsanno. Process badan oo loo baahan yahay oo macnaha loo baahnayna weli ma caddo, wax cad maaha.
Runtii aadan runtii jawaabtaadaan kaga helay. Waxaa tiri maadaama aad mooddo in qabyaaladda aad u saamaysay bulshada Soomaaliyeed, kuwa Yurubta jooga iyo kuwii Soomaaliya joogaba, runtii ma kula tahay in safiirka reerka laga soo doortay culays ka saaray inuu halkan uu ka jiro? Ma kula tahay?
Waa borobil wax jira waay, waxa haddaan ku sheegaa.
Minis qabiilada 4.5-ka Soomaaliya lagu baabi'iyey, qabiilada waaweyn miyuusan ka mid ahayn? Aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Macnaha ninka waxaaba laga dhigaa haddii la rabo ninka safiirka ahay, qaara waxay u alifayaan ninka macnahu naga socdaa, maxaa naga galay?
Ha, qabiilada kale ee degan wad Ha, Yaasin.
Calanka kowde. Iyo qadiyadii Soomaalinimada.
Qabiilkaa laga hormariyey.
Qabiilkaa laga hormariyo ka xoog badan.
Marka safiirka maadaama qabiilkiisa
Waxaa ordaayo adiga waxaa dhameen 30 qofood, 40 qofood, 40 qofoodna waddankan waa taqaanaa, inay guri gadaan ma dhisi karaan.
Ma safiirka reerkiisa baa waddankan Ingiriiska ku yar? Aan u malaynaya jawaabtaada.
Aniga waxaan haysta waxaan ogaa inuu ku yar yahay oo aad uga yar yahay. Maxaa yeele xaqiiqda marka laga hadlaayo qofka bani aadamka, safiirkan hadda meeshuu kale baa ka soo jeedo. Yani cid doorba ha u dhasho. Nin waxaa waaye magac Soomaali wato, waa nin qabiil wato maaha. Nimanka qabiilkan waxay leeyihiin annaga muxuu nagu taraya haddii raba ayay uga gaabinayaan.
Marka ma laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya safiirada ee Yurubta iyo Maraykanka usoo dirayso ay eegaan qabiilka waddankaasi ku badan oo isleeyihiin markaasi safiirka waa la soo dhaweynaya waana la garab qabanaya? Ma kula tahay inay arrintaas ay u badan doonto?
Ilama aha. Waxaa fahmi kartaa hadda Maraykanka loo dhisay safaaradda, Cawadna uu jooga, Cawad wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Magaca Soomaaliyeed meesha lagu qabtay, laguna dhisay, laguna istaajiyey. Macnaha waxaad umalaysaa marka dadka America joogo waa dad shaqadooda iyo dhiigooda wax ku helo, saas rajaynayo. Laakiin waddanka Ingiriiska iyo Yurubtan kale xoogaa benefitkan iyo cidda iyo odag iyo habarta naftooda ay kala dhumanayaan.
Ha
Ayay u sabab tahay nin walba waxaa laga cuna, adiga wax cuni karta isku day, sida NGO camal ay. Hadda waddankan waxaa jirta 2000 iyo wax la jiro oo wada community ah, oo wada NGO ah, oo wada xafiisyo u furan, oo dhahayo dadaan kaalmaynaa dhahayo, oo ama dadkan form u buuxina ama baasbooraan saxiixina.
Yaasiin, ma kula tahay in safiirka way kaloo ka qurux badan sida haatan wax loo wado in lagu saacidi karo, ma tahay?
Sida hadda wax lagu wado si fiican loo saacidi kara. Maxaa ka mid ah inaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qaybta Africa in lala xiriiro iyo qaybta safaaradaha mas-uulka ka ah in lala xiriiro ee laga qabsada ka qiimo badan inta macnaha dad la dhex ordi lahaa.
Maadaama safiirka uu yahay qof aqoon-yahana, islamarkaasina arrintan aada ula kaga soo shaqeeyey hadda ka hor, ma kula tahay isaga naftigiisa dadka uu markaasi uu doorto ama uu isleeyahay hawshaani waa ay kula garabgali karaan in aysan hawshooda aysan gudan karin, ayna wanaagsan tahay in uu dhalinyarada ama new generationka uu dhex galo si dowladda waddankan Ingiriiska wax uu kaga helo, isagoo markaas iska daynaya dadkii hore markaas aad mooda in waddankan uu kula jiigay, siiba Soomaalida?
Hadalkaada waa sax. Hadda barnaamijka hadda la wado waxaa ka mid a dhalinyarada kow waay. Laba haweenka iyo haweenka waay. Doqoshida waa talin kor. Iyo meediyada iyo maaragtay iyo warbaahinta iyo dadka haysto oo dhalinyarada ah. Inay qayb ka qaataan sidii maanta loo dhisi lahaa xafiiska maarata safiirka loo dhisa, si awood loogu helo, adres hadduu helo oo meel dego uu helo, dowladda waa kabe Maryama, waan imaan, qasab waay. Wuxuuna la kulma asaga dhibka hadda haysto waxaa ka mid ah transitional periodka, xilli kala guura.
Ayuu ku soo aaday.
Xilli kale oo hardan madaxweynihii iyo mucaaradkii oo isku kacsan, haddana doorashadii oo haddana la galay oo buuq buuq yulus. Alxaasil, Ilahay hadda wuu dhameeyey, waxay u dhamaatamo wax un baa la aasaasay. Wuxuu ku marka isaga la kulmay xilli madaxweynihii horena xarakad fiican uu samayn karin. Midka hadda haystan oo xarakad samayn karin, maxaa yeelay wuxuu yidhi nin hadda dhasha ama orda.
Waa may.
Waa inuu fikiraa ninka wax ka soo dantaxuntay inuu ku boobo rabaa. Mase maaha?
Runtaa wey.
Kii horena waa tegey.
Hadda kor waxaan u malaynayaa safiir.
Xilliga kala guurka weligaaba dhegeysta, weliga xilli kala guurka ama revolution ha dhaco ama dowlad ha bedesho. Xilligaas kala guurka ah dadna waa ku cayinaan, dadna waa ku dhintaan. Marka safiirkeena iyo qusulkiisa waxa haysta ugu weyn waa xilliga kala guurka ay meesha kusoo aadeen iyo xafiis ka soo horreeyey ee waddankan ka fura oosan jirin.
Yaasiinow, hal shay rabaa inaan idinku darsado, maadaama aad ka mid tihiin odayaasha waddankan Ingiriiska ku nool, sida magaalada London. London waa sida bulshada intooda badan aaminsan yihiin waa goobta keliya ee waddankan Soomaaliya laga dhiso lagana dumiyo. Waxaan saxaas ereygaas aan ku leeyahay, wasiir kastoo yimaada waddankan Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, xitaa hadduu usoo martiyo, waxaad moodaa in qabiilkiisa airportada ay taagan yihiin, siba Heathrow. Waddankan aan ku noolnahayna wasiir kasta oo ku nool ama wasaaradaha kala duwan qabiil ma soo dhoweeyaan. Aragtida qabiil soo dhoweynta madaxweynaha ama ra-iisul wasaarooyinka ama madaxda sare soo ma aha waxyaabaha caqabada weyn ku ah in ay howsha safaaradda waddankan ay socoto? Ma kula tahay in even dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool wacyigelin u baahan yihiin, siiba haweenku aad moodo in influence weyn ay siyaasadda Soomaaliya, siiba waddankan Ingiriiska, ay ku yeesheen? Xafladaha badankooda haweenka baa sameeya, qabiiladana u badan. Arrintaasi sidee markaasi looga hortagi karaa si waddan ahaan wasiirka loo sameeyo?
Waxaa looga hortegi karaa ninka dowladda ah ee soo baxayo ee dowladdan usoo socdo waa inuu isaga awood u leeyahay.
Inuu dadkiisa jaaliyadiisa oo dhan u yeeran karo asoo qabiil wax ka sugayn.
Good.
Ma fahamte?
Sax.
Waa inuu xisaabtiisa soo qaata, maxaa yeele marka qofka uu dowlad usoo baxaayo, habeen dhex uu leeyahay, shaqada u socdo, lacagta ku qaban lahayn waa wataa. Inuusan pocketka ku qarsan ama accountka uga soo tegin, inuu soo qaato oo dad ka soo horumaran oo xafiiskiisa ka tirsan ee ayaga barnaamijka sii abaabulaan. Wax looga bixi karo waa inta qof wuxuu ogaanaa marka dadka meeshaan joogay inuu ninkaan qabiil lahayno, magaca Soomaalida calankaan hoos joogay ay ogaan lahaayeen. Laakiin ninkii qalalan markuu soo baxo ee calan loogala hortago xagga ee fiyoore naag usoo gada, ninkan usoo gada, madaxa loo gelsho, yani wuxuu isleeyahay, wallahi dagaa ku ordaya, maxaa lacag iskaga bixina?
Sax. Maxaa markaas aad kula talin lahayd?
Aniga waxaan kula talinayaa dowlad kasta, ninkii madax ah oo mas-uul ah barnaamijka usoo baxaya waxay leedahay xisaab la'aan ma la socdo.
Gartay.
Jaaliyadda waddankaana haddaa wax ka rabtana waa jaaliyadda adiga aad mas-uulka ka tahay. Inkastoo ay jinsiyad kale haystaan. Marka xaqiiqada wataa jinsiyad kale haystaan.
Yes, weli baahida way jirtaa, laakiin
Laakiin magaca ay wataan, sawirkan ku leena baasaboorradaan haysana, qof ku jiifashay jirtaa.
Baasaboorkan guduuda wuxuu ku taray ma leh.
Maya, baas agina mahamadooda adaa kule, sawirkaan kuleena kule keliya.
Sawirka bisaan ku leena, xaanshada iyaga dadka samaystaa leh.
Dadkii lahay baa iska leh ku.
That is true.
Marka waxaa la rabaa ninka imaanayo inuu u dareemo dadka inay Soomaali u socoto, jaaliyadana uu rabo inuu mideeyo, isagoo u kala dhixin. Maxaa yeelay waxaa jirta boorsidia la helaa ama waxbuu meesha oo ka dabarana. Wuxuu isku daya ciddiisii. Yani waxaa laga yaabaa 30 in la siiyey. War ciddaa shan waxaad haddaa rabto, laakiin shanta kale ummadda kale dhex dhig.
Waa runta.
Waa inuu dareenka lahaadaa. Haddii yani ka maarmi waayo qabiilnimadii iyo ka maarmi waayo inuu wax dhaco iyo maarata inuu ku faano ciddiisa, hadduu ka maarmi waayo, waa inuu xataa shanta u qariyaan, laakiin 25-ta u dhex dhiga ummadda kale.
Waa hadal cad.
Aniga marka waxaan kula talinayaa ninka imaanayo ee siyaasi ama wasiir ah, dowladda hadda jirtana waxaan ku waaninayaa, ama ninka hadda magacaaban waxaan ku waaninayaa, baarlamaanka inuu isku darin dowladda. Maxaa yeelay baarlamaanka sharciga ilaalinaye haddii laga dhigo executiveka fulinta laga dhigo, asaas ilaalinaye, dana waa ku qabanaya ma jirto.
Waa runta.
Marka sidaa darteed taani separate laga dhigaan hadda ku waaninaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda magacaab weli, hadda weli waa magacaabaya, weli lama ogolaan ilaa baarlamaanka laga keenay.
Yaasiin, runtii aad iyo aad aad umahadsan tahay. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxyaabo badan ayaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimaha waddankan Ingiriiska. Aad baan kaaga mahad celinaya habeenkan qaybtii koowaad ay igala qayb qaadatay. Habeeno kale oo soo socdana insha Allah waa igala qayb qaadan doontaa. Aad baa umahadsan tahay, Yaasiin iyo Bulsho.
Jazakallahu khayr. Adna waxaan kaa rabaa inaa mar walba sidii safaaradda loo dhisi lahaa naftaada abaabulkeeda aad gasho, hadduu Ilaah yidhaah.
Hadduu Eeba raalli ka noqdo. Aad baa umahadsan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida aad maqlayseen, Yaasiin Bulsha ayuu ahaa oo runtii aan ka hadlaynay xaaladda waddankan Ingiriiska, dhanka dhaqaalaha iyo safaaradda waddankan Ingiriiska, safiirka loo soo magacaabo oo ilaa haatan muddo 8 bilood ah shaqadii fulin waayey. Sida ay Yaasiin aad ka maqlayseen, waxaa runtii aad moodaa in dhanka qabyaaladda ay meel walba inaga saamaysay. Haddii safiir kala soo dira ama qunsul kala soo dira qabiilada magaalada London ama waddankan Ingiriiska, haddii aadan ka mid ahay qabiilada u badan, waxaa dhici karto in gaarigaaga batrool la-aan uu jidka uu kaaga damo. Taasina waa sharaf darada ugu weyn ee caalamkan ugu haysata haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, taasi oo keentay in bulshadeena ay aad iyo aad u baaba'san yihiin, caruurteena inta badan ee xabsiyada ay galaan, sidoo kale ay waddankan Britain ay ku bitaan dadka criminalka ah oo ay Soomaalidu ay haatan ay qayb weyn ay kaga jiraan dembiyada waddanka dadka ka gala, siiba dhalinyarada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in culayska na saaran oo dhinac waliba ah, oo dhanka siyaasadda Soomaaliya ama dhulka aan joogna ay tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, barnaamijkeena insha Allah hadda waxaa ka bilaawda, waxaan isku dayi doonaa inaan yaro ballaarino si aan fursad aan u siino dadka indheer garadka Soomaaliyeed aan jecelnahay in aan wax ka weydino xaaladaha dhabta ah Soomaalida halkan ku nool haysata iyo sidee looga gudbi karaa. Caruurtii waa ay baaba'eene, sidee loo daba qaban karaa si aan inta at least noo fakan kartaa aan badbaadsano?
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dadaalka badan ku jira iyo aabbooyinka farakutiriska iyagana dadaalka ku jira, howshooda inuu Ilaahay u sakhiro, inuu owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu baari uu kaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu owlaadda nooga dhigo owlaad saalix ah, naga dhagaysta, nana maqasha, isla markaasina mustaqbalkooda dhisata. Inta badan waxaan ugu badan carruurta, xitaa haddii aan idhaahno war wax barta oo dadaala oo wax qabsada, waxaa laga yaabaa cunuga jawaabta ugu horreeya waxaad moodaa inuu hooyadii aabbaha u shaqaynaya. Ma aha, isaga waa kan u wanaagsan uu mustaqbalka uu kaga fakan karo culayska nolosha ee qurba haatan ka taagan. Hadduusan wiilkaaga ama gabadhaada aysan wax baranin, waxaa dhici karta in nolosha ay ku adkaan doonto. Hadda hooye aabbo qadi qoray cashasiina ayaa jira, laakiinse hadday taada soo gasho ama aad xanuunsato, markaas ayuu dareemayaa mugdiga nolosha oo ay leedahay aabbala'aanta iyo hooyo la'aanta. Carruurta loo duceeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag inuu noo horseedo. Bisha Dilxaj ayaa noo bilaaban doontaa. Qof waliba waxaa ku jira 9-ka maalmood oo ugu horeysa qofkii soomi karaa inuu soomo, qofkaanan sagaalkaasi maalmood aan soomi karinna maalinta Carafaadka ah inuu soomo. Sida aad la socotaan, bisha gaalada iyo kuwa muslimka aad bay isku daba taagan yihiin. Already xujayda way bilaabatay inay tagaan waddanka Sacuudiga, oo Soomaaliya waa laga tagay. Waddanka Ingiriiska aad bay u yaryihiin dadka sanadkan xajka taga, maadaama systemkii xajka lagu tagay ee wax weyn ay ka bedeleen, isla markaasina online lottery ay ka dhigeen, taasina ay keentay in dad badan ay waddankan Ingiriiska aysan ka bixin, taasina ay u sabab tahay onlinekii systemkay soo geliyeen ahaa in 48 saacadood gudahooda lacagta lagu shubo oo aysan suurtagelin, taasina ay keentay in Sabdi Axad ay kusoo aado, waa sitimaankii aynu soo dhaafnay, taasina ay keento in 24 saacadood, 24 saacadood, 48 saacadood intaas ka badan bangiyada aysan shaqaynaynin, Sacuudigana markaasi lacagtii aysan gaarin, taasina ay keentay in qofkaas xajka uu sidaas uu ku tegi waaye. Ilaah subxaana wa tacaala qofkii laga yeero oo keliya ayaa goobtaasi taga. Xajkan waxa uu noqday xilligii xujada uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri waxaa la gaari doonaa xilli xajka uu xujo uu noqdo. Calaamadaha aan dareemaynana waa habkii xujada ahayd, very expensive, lottery ahaana loo sameynaya waxyaabahaasoo dhan. Sala Allahu caleyh wasalam, Prophet Maxamed xilli hore ayuu ka hadlay. Ilaah dembiyadana caafiyo. Anigoo Saalim Dhowr ah, 22-ka bisha lixaad 2022-ka, wararka waddankan Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad markaasi brogaraamkii aan sameynay wax su-aal aad ka qabto, waxaad noogu soo qori kartaa qaybta Messengerka. Jawaabtaada anigaa ku siin doonaa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.